Ninkan wuxuu u dhintay hurdo la'aan. Marka ninka magaciisa waxaa waaye Richard. Richard wuxuu ka shaqeeyaa meelaha tattoo-da lagu sawiro, macnaha tattoo artist way. Marka wuxuu leeyahay YouTube uu kusoo post gareeyay asigoo dadka u marinaya tattoo. Marka maalin maalmaha ka mid ah 2015-kii waxaa ku dhacay wax noloshiisa aad u bedelay. Waxaa ku dhacay cudur oo infectionka gudaha ku dhacay, taasoo ku kaliftay xitaa inuu si fiican u shaqayn waayo. Marka nasiib xumadiisa, muuna lahayn insurance. Americana marka la joogo, insurance haddii aa lahayn macnaha xanuun waaye. Insurance haddaa lahayn oo lacagna aadan haysan, macnaha waa dhimani lahayd, qofku daaway ma helaysid. Marka ninkaas sidaas ku dhacday oo insurance dhan ma lahayn. Marka maalin maalmaha ka mid ah, isla maalintii uu xanuunsaday, maalinta ku xigtay wuxuu u tagay booskiisa. Booskiisa ma ogi, ninkan wuxuu ka shaqeeyaa umalaynay dhowr shaqo ka shaqeeyaa umalayn. Marka booskiisa u tagay, wuxuu dhahay, "Niyow, tala isiiniyo, waa xanuunsan yahay, infectionka gudaha igu dhacay, waxa wax adi isku daaweeyey xitaa haddaa ii heli karta isii." Marka ninkii wuxuu siiyey antibiotic. Antibiotic waxaan u aqaanaa umalaynay capsule. Capsule aan u aqaanaa umalaynay. Ninka capsulka iska soo qaatay, xaafaduu iska soo aaday. Maalinta ugu horreysay wuu laqay. Subaxdii wuxuu soo kacay asoo dee macnaha fresh ah uu soo kacay. Macnaha wuxuu dhahay, "Niyow, baashan way daaweysay," umalaynay. Shaqadii uu aaday, wuu soo noqday. Habeenkii labaad wuu laqay. Subaxdii isla asoo fiican uu soo kacay. Laakiin nasiib xumada waxaa waaye, maalintii saddexaad wuxuu soo kacay dee asoo madaxa wareeraya, macnaha dhulka inuu la gariirayo asoo mooday wuu soo kacay. "Niyow, dhulka maanta muxuu u gariirayo?" iskaga ninkii, ileen madaxiisa saa u gariiraya. Laakiin ninkan aad buu u shaqo jeclaa waa umalaynay. Maalintii shaqo wuu iska aaday asoo saa dhan u xanuunsan. Shaqadii uu aaday, laakiin xanuunka dee wuu kasii darsaday. Asoo xanuunsan ninka meesha ka shaqaynayay. Wuxuu wacay walaashiisa, ma ogi dhakhtar bay ahayd umalaynay. Walaashiisu wacay oo dhakhtarad ah, saasaa ku qoran meeshan. Walaashiisa oo dhakhtaradu wacay, wuxuu u sheegay, "Niyow, antibiotic aan cunaa, waana kasii daraya, maxaa igu dhacay?" Anaa waxay dhahday, "Antibiotic laguma xanuunsanayo, wax kalaa ku haya." Marka ninkii inuu iska sii laqo sii watay, wuu sii laqay, wuu sii laqay, wuu sii laqay, ilaa uu ka ogaaday in uu si fiican u seexan karin. Macnaha hurdadii aa dhibtay ninkii, ma seexan karo maanta oo dhan. Markuu seexdo wuu soo boodi, si fiican u seexanaya ninka, hurdo la'aana ku dhacday. Ninkii horta daawadii wuu dhameeyey, daawadii oo antibiotic ahayd wuu dhameeyey, macnaha infectionkiina wuu ka dhamaaday. Laakiin nasiib xumadiisa hurdo la'aana ku dhacday. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waa lasoo wacay, waxaa leeyahay hooyadaa xanuunsan. Hooyadii Indonesia joogtaa, asna America uu joogaa. Marka waxay danta ku kaliftay in uu ka safro America asagoo u socdo Indonesia si uu hooyadii usoo arko oo hooyadii ula joogo macnaha. Marka uu Indonesia tagay, hooyadiisa salaamay, xaafadiisa u joogay, wuxuu dhakhtar ay isgaranayeen buu u tagay. Wuxuu dhahay, "Niyow, baryahan waa xanuunsan yahay, hurdo fiican xitaa ma helaye, maxaan sameeyaa?" Dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Niyow, waxa kugu dhacay cudur la insomnia. Insomnia waa cudur kaa dhigaya inaadan seexan karin." Daawooyin uu siiyey, wuxuu dhahay, "Daawooyinkan laq, caawa waa seexan doontaa, ku bishaarayso." Ninkii daawadii soo qaatay, xaafaduu imaaday, si walba u laqay, laakiin waxba macnaha u seexan waayey, hurdo way ka imaadi weysay. Marka horta aan sheegna maxaa dhacaya haddii qofka uu seexan, uu si fiican u seexan. Maxaa dhacay? Qofka hadduu si fiican hurdo fiican uuna helin, waxaa ku dhacaysa in immune systemkiisa uu fail garoobo. Macnaha immune system waxa la jiro oo korka ka difaaca in cudur iyo waxa ay soo wajahaan ka difaaca, taasoo markay dhimato immune system markuu dhinto kugu dhacaysa dee cudurradu way ku fududaanayaan inay kugu dhacaan, toos ay kugu dhacayaan, waana la dhimani. Hataa hergab yar hadduu kugu dhaco waa la dhimanaysaa. Waxaa kaloo dhacaysa in organs hal hal u damaan, macnaha kilidii inay hal u danto, hal hal u danto, korkaagoo dhan hal hal uu damo. Markii dambena dee dhimashaa soo socota marka dambe. Marka ninkan wuxuu bilaabay inuu iska soo duubo muuqaalo asoo habeenkii iska jiifa oo hurdila, macnaha hurda la'aan, hurdada ay dhibayso. Markuu hurdo ninkan uu indhaha isku qabto, wax baa soo kicinaya, hal mar uu soo boodi, wax baa inay cirbad durta camal uu soo boodi ninkii.
I am making this video hoping that there's some people out there are able to help me. So it's been 4 months and my body is deteriorating right now because my immune system is falling from not able to sleep.
Wuu soo duubaa YouTube muuqaalo soo dhigaa, asoo dhahay, asoo ka codsanaya dadka inay caawiyaan. Ma ogid Indonesiyaankan aniyo qalbi nax kuma yeela malayn. Ninkii Richard ahaa waxay ka gaartay in uu dhaho, "Labadayda lugood xitaa qaata, hurdo yar leh aan hel, hataa 3 saac Allah ka dhigee."
Give away my two legs, two of legs from my thigh, cut it, take it as an exchange for sleeping, even though 3 hours a day. That's how desperate I am.
3 saac hataa aan seexdee, labadayda lug dhan xitaa hala jarto, hala goosto, hurdo leen u baahan, dhahay ninkii. Wuxuu soo dhigi jiray asigoo macnaha hurdo la'aan ay ku dhacday maalin walba, maalin walba asagoo hurdo la'aan ku dhacday, ilaa laga soo gaaray dhammaadka 2016-dii, markaa uu soo dhigay muuqaalkiisa ugu dambeeyey. Subaxdii waxaa laga soo qaaday meydkiisa joodarigiisa. Marka waxaa lagu sheegay inuu u dhintay viral insomnia, macnaha insomnia baa ku weynaada, macnaha zaid uu noqday. YouTube-kiisa ilaa hadda wuu jiraa. Marka muuqaalka halkaas uu ku egyahay. Haddaa ka heshay like saar, haddaa ka helina sababta commentiga igu soo qor, subscribe na saar. Mahadsanid.